Kusoo dhawaada warkeena habeenimo oo idinka imanaya stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaa idla socodsiinaya anigoo ah Naasir Cabdilaahi Haybe. Qodobada warka habeenimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, kaasoo laga hadlay xaalado badan oo ka taagan waddanka. Shacabka Muqdisho oo si kulul uga hadlay ciidamo boolisa oo loo soo diray Soomaaliya, kuwaasoo ka socda dalka uga aidhiska badan adduunka. Guddoomiyaha golaha guurtiisa ayaa si diiran u soo dhoweeyey maayirka magaalada Sheffield iyo wafdi ay hogaaminayso. Cali Maxamed oo ka mid ah odayaasha iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ka hadlay oo bogaadiyey wafdi hordhaca oo madaxweynaha Somaliland u diray arrinta nabadeynta gobolada Sool iyo Sanaag. Oday baa raacinaya. Suldaan Dhawal ayaa bogaadiyey. Suldaan Dhawal oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay colaadaha ka taagan dhulka Soomaalida oo dhan. Intaasi waxaan ku koobaynaa qodobada warka ugu doorka roon lahaa. Intan kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Shirka golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland ayaa lagaga hadlay xaalado badan oo ka taagan waddanka. Waxaa warkaa inoo hayaa wariyaheena Subeer Galeyd.
Caafimaad ee dalka, isagoo xusay howlaha adeegyada caafimaad ee bulshada ee gobolada dalka iyo caqabadaha ka jira ee qaranku u baahan yahay in kaasi wax laga qabto. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, ayaa golaha wasiirada si kooban uga warbixiyey ururinta iyo weliba qaabaynta warbixinta 6 biloodlaha ahayd ee wasaaraddu soo gudbiyeen. Wasiirku wuxuu golaha u sheegay in warbixintaasi laga sameyni doono qoraal rasmi ah oo xukuumad ahaan, kaasi oo ku salaysan tiirarka muhiimka ah ee qorshayaasha qaranka, si loo helo daahfurnaanta maamul iyo weliba isla xisaabtan iyo dardargelinta waxqabadka hay-adaha xukuumadda. Gebagabadiina, fadhiga 36aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland ayaa wuxuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu golaha wasiirada faray in wasaarad kasta ay fuliso mashruuca laga maalgeliyo deeq amba iskaashi caalami.
Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa kusoo dhaweeyey baarlamaanka Somaliland wafdi ay hogaaminayso maayirka magaalada Sheffield ee waddankaasi Ingiriiska. Yaxye Kayse ayaa haya.
Nabadda iyo horumarka Somaliland iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta Sheffield. Intii uu kulanku socday, Marwe Safiya, meeyarka magaalada Sheffield, waxay uga mahad celisay guddoomiyaha golaha guurtida soo dhoweynta qaaliga ah ee loo sameeyey.
Saleebaan Maxamuud Aadan, aad iyo aad baad u mahadsantahay maanta inaad naqaabishay oo dadka iyagiina noo garatay oo aad kala xasuusatay, maasha Allah. Leedsna waad kasoo baxday baad tiraahday, marka waa magaaladii aan ugu jeclaa. Anigoo ah Lord Mayorkii Sheffield, Safiya Berberaawi, aad iyo aad baan maanta u mahad celinayaa baarlamaanka sida noo soo dhaweeyeen.
Booqashadan ayaa sidoo kale lagu xoojiyey xidhiidhka iyo iskaashiga labada dhinac, iyadoo la isla qaatay in mustaqbalka lasii ballaadhiyo fursadaha wada shaqayneed iyo horumarinta xidhiidhka taariikhiga ee u dhexeeya magaalada Sheffield iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Yaxye Kayse, CBA TV.
Suldaan Dhawal ayaa ka hadlay colaadaha ka taagan dhulka Soomaalida. Waxaa inoo haya wariyaheena Awliya ee gobolka Awdal.
21-ka bisha Sebtembar waxaa dunida si weyn looga xusaa xuska maalinta nabadda adduunka. Telefishinka CBA ayaa weydiiyey qiimaha ay leedahay nabaddu Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ka mid a madaxda dhaqanka oo ugu caansan dhulka Soomaalida.
Marka hore Ilaah bay dhammaan mahadi u sugnaatay. Marka xiga eelo karamka halkan ila joogaya inta maqli doonta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye waynu soo dhaweynayaa TV-gan iyo howlwadanadiisaba waan soo dhaweynayaa. Inta haddaan ka imaado su-aashay maanta aad weydiiseen oo 24-ka bishii sagaalaad tahay, waxa weeye horta nabaddu waa shay qaaliya weeye, waa shay in badanna Ilaahayna ka hadlay, nabigeenni Maxamed ahaan calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlay nabaddu qiimaha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo shuruudaheega iyo umuurteedaba Ilaahay aad uga hadlay oo ma garanaysaa waa maalin qaaliya weeye. Dhammaanteen nabaddu waa qaali baan ujeedaa nabaddu. Kelmad, laba kelmadood baan markaa odhanayaa ee kelmadda odhanaysa maalintii nabadda, anu waxaan ogahay maalin kasta in nabadda loo baahan yahay, habeen kasta in loo baahan yahay, saacad kasta in loo baahan yahay, minute kasta in loo baahan yahay. Ninkii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Sow nabadi sahaydaada ood sidata uun maaha." Waaba sahay baa lagu tilmaamay. Soomaalida waxay ku tilmaamay sahay inay tahay nabaddu waa sahay oo sahay waxa weye ninkaan sahayda la sitaa waa nabad, oo markaad nabad ku marayso dhulka, eed nabad ku socoto, eed nabad ku joogto, waxa weye nabaddu shay qaaliya weeye. Marka waa maalmahoo dhanba nabadda waa looga baahan yahay.
Waxaan ku dardaarmayaa on leeyahay nabaddu waa shay qaaliya, waa shay lagu seexdo, waa shayga lagu soo toosto, waa shayga lagu dhaqmo, waa shayga lagu dhigto, waa shayga lagu cibaadaysto weeye. Marka shayga nabadda leeyahay shay ciyaar gala maaha. Waxaan is leeyahay, waxaan leeyahay war nabadda ha la ilaaliyo, hana lagu maganaysaa, gacmahana la isku geeyo. Waan shay qaaliya weeye, waa shay saacad kasta iyo minid kastaba loo baahan yahay waaye nabaddu. Taana taasaan leeyahay. Waxaan kaloon leeyahay ku baaqaya aan ku runtii dagaaladan ummadda Soomaaliyeed hadheeyey iyo baaqyada dhaqanka ee hadheeyey ee dhibaatooyinka badan jira, waxaan leeyahay war arrintaa iyadaa tu ku habboon maaha, tu ku hagaagsan maaha. Arrimaha iyadaa waxaan is leeyahay hala joojiyo. Gaar ahaan maadaama aan ahay hoggaankii dhaqanka ee beelaha Direed, guddoomiyahan ahay, waxaan leeyahay dagaalka labada beelood oo walaalaha ka socda ee Laandheer ka socda, dad aan isuraynin, oon weligood kala tegaynin, oo weligood meel isku abuuray, waxaan leeyahay war dagaalkaasi faa'iido male. War dhulku waa kaad wada deganaydeen, waa kaad wada lahaydeen, waa kaad ku wada dhaqanteen, waa kaad ku wada dhigateen. War arrintaa iyadaa hoos u eego, maalin walba yaana wiilal iyo ummadi ku bixin oo lagu barakicina. Arrintaa gobolka maamulka Galmudug, gaar ahaan maganaysaa Dhuusamare, Galguduud gobolkaasi ah, gaar ahaan meesha la yidhaha Laandheer, inta badan hadal kusoo dhocnoconayo. Warnimay waxaan ku baaqayaa in laga wada fadhiisto oon laga wada xaajoodo oon waxaa hore waxba aan lagu darin. Qoryooley oo laba beelood oon duqa ahay iyaguna ay isku haystaan oo halkaa dhibaato badani ka taagan tahayna, iyagana waxaan kugu baaqayaa beesha Garre iyo beesha Jiitaba, waxaan ugu baaqayaa Jiita, waxaan ugu baaqayaa war hadalka hoos u eega, war arrinta dib u eega, war waxa weeye dagaalka faa'iido male. Waxa weeye dad wada dhashay baa tihiin, dad isku degaanaa tihiin, waxa weeye inaguna ha isdhibina, ummadda walaalihiin la deganna ha dhibina. Arrintaa iyadaa ragga jooga Nairobi ee Direed, ragga jooga Muqdisho ee Direed iyo ciddii kale la halmaashana, waxa weeye waa labada meelood maanta ugu dhow ee maanta wax ka qaban kara. Arrintaa iyadaa hoos ha loo eego, guntigana dheesha ha la yskaga dhigo. Arrintaana baaqa waan kusoo jeedinayaa, waanan ku daba joogsanayaa insha Allah intii tamartayda waan ku daba joogsanayaa in hawshaa la galo. Nairobina, duqeyda Nairobina waanu wada hadalnay, weegan soo socdana war baa ka soo bixi doona haddii la yidhaahdo. Marka iyagana waxaan leeyahay war ka daaya, war nabadu, war nabad, war nabad, war nabad, war dad islaama baynu nahay, war dad ashahaadanayaynu nahay, war dad dhiiggu wuxuu yahay garanaya baynu nahay, war dad magaranaysaa labadii nin ee isku soo socday, kii la dilay iyo kii la dilay finaar waa kii waa ti la yidhi. Waxay naarta ogeen kan leyn wax diluu doonaya, kana wuuba dilayba. Marka waxa weeye kii la dilayna waxa weeye isna wax diluu doonayay, kii kalena dilba. Marka waxa weeye waxaan leeyahay war arrimahan ha la joojiyo, hoosa loo eego. Waxa weeye si guud iyo si hoos ahaaneedba waxa weeye arrintaa iyada waxaan ku dardaarmayaa labadaana in la joojiyo. Nabadduna waxaan leeyahay nabadda dhammaan waxay noo ballana nabad, waynugu bogaadinaynaa, waynugu barbartaagannahay, waad ku mahadsan tihiin. Laakiin dhammaan teenba waxaan leenahay habeen iyo maalinba waxaynu ku baaqaynaa waa nabad iyo wadajir.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa sheegay inaan shirka laga qaban karin garoonka Xawaadle oo aanay raalli ka ahayn arrintaa ka dhacaysa ee loo ballansan yahay 25-ka bisha. Rabiile Axmed Diiriye ayaa warkaynoo faahfaahinaya.
Waxaanu ka hadlaynaa arrintii shalayna odayaal fara badan oo madax dhaqameedii ay ka hadleen ayaanu annaguna ka hadlaynaa. Arrintaa Sabayse ka soo yeedhay nin u qalmo maaha inaa reer laga dhigo xusbi, inaa reer laga dhigo waxaan laysku ogeyn, inaa meel lagu shiriyo aan dawladduna ayna ogeyn. 30 sannadoodaynu jirrayna nin waliba dhinacuu doonuu u rartaa oo wuxuu doonuu sameeyaa. Inaynu ka waantowno oynu wax ilaashanno nabaddeenna goor walba meel walba waxaana laga yidhaahaa nabadda aynu ilaalinno, wadajirkeenna aynu ilaalinno. Dadku goor walba bannaan kolkay joogaan way yidhaahaan. Haddana kolkol ayaa nin nin wuxuu samaynayaa waxaan ummadda iyo dowladnimada iyo wadajirka toona ku fiicnaa. Haddii wadajirka iyo ummadda iyo talada la waayana oo laysku soo gaari waayana waxba ma jirayaan. Waxaanu leenahay oonu dadka u sheegaynaa oonu u sheegaynaa suldaanka aanu u sheegaynaa, annagu kolleybaa dadka qaar baa kolkay fikirka u kala duwanaadaan colaad muujiya. Anugu colaad u muujin maayo, aadna waanu isu garanaynaa.
Dadkuna ninkii ay col ka dhigtaan ayuunbaa colaad u noqda, ninkay nabad ka dhigtaana nabad unbuu u noqdaa. Waxaan la isku ogeyn cudurna ha isku gelin, wax gooniyana kama helaysid. Dadka isu soo baxa la leeyahay, dhallinyarada iyo dumarka iyo wax magarati bini aadanka laguma sheegee, dee dadka odaynimada iyagu aad waxu moodayena, dee odayga laftigiisa kolkol buu khaldami karaaye, hala khaldamina, waa bashar, wuu khaldami karaa. Waxaan leeyahay dadkaa isu soo bixiisa dadka deegaanku raalli kama aha. Odayaasha magaca reerka ee sheeganaya shalay bay ka hadleen, annakana waxaanu halkan kaga hadlaynaa annaka oo magacayaga iyo muuqayagaba la garanayo. Ninkay ag fadhiyaa wuxuu yidhi yaynaan sheeganin nimankii jabadda ahaaye. De horta waanu nahay oo waa la nagu garanayaa, laakiin waananu isku soo raacnay, da'daana waanu nahay. Waxaanu leenahay magac ahaanna halkaasaanu ku daba leenahay, odayaal reer Hargeysaana waanu nahay, waa lana garanayaa. Dadkayagana waxaanu la doonaynaa un wanaag, cid wax ku xumeeya ma lihin. Dadka qaar baa odhan doona cid baa dabada ka wada, cid baa war wanaaggu cid daba ka wada ma leh. Khayrka iyo wanaaggu ma aha xagga alluu ka qoran yahay. Bini aadanku yidhaaha waxaa samee waa wax iska aan ahayn wax laysku dacaadeeyo. Khayrka bini aadanku wuu fiican yahay, sharkuna wuu xun yahay. Wanaaggaanu dadka la doonaynaa. Isu soo bax aan meel u jeeda la garanayn oon fikir midaysan oo ummadeeda oo dawladda waxaa lagu tojargareeyaa had iyo jeer caalamku, maxaad qabatay, wax noo soo saar, xaafadda haddaanu nahay waxaasaanu doonaynaa. Laakiin isu soo bax iyo fikir aan midaysnayn oo dawladna loola jeeda reerna ahi waxa ina baabi'inaya ee mustaqbalkeennii dib u riday weeyaan. 30-kaa sannadood yaynaan halkii un ku dheganaanin, dadka koray aynu noqonno, dad aynu noqonno horay u socda, dad waddankooda wax la doonayo aynu noqonno. Nin aad jeclaata iyo nimaad nacdaana dalkan waxba kuguma tarayaan, waxna kama aha. Waxa weeyaan dalkaynu jeclaana iyo wada jirkeenna ayaa wax inoo ah. Waxaan hadalkaygu soo gabagabaynayaa oon leeyahay arrintaa berri ha laga waantoobo. Saasaanu ku dardaaraynaa dadka, saasaanu dadka u sheegaynaa. Maanta ninka madaxweynaha ka ah iyo kii hore toona ninna waxa ma siin karayo, ninna shaksiga bini'aadamkii maalin buu qada kuu qaadi karaya, laakiin dalkaagaa ku deeqa iyo wax soo saarkaaga.
Dhawaaq ka soo yeedhay dadka cid ka mid ah oo aan metelin. Ila waxa weeyaan ninku yaa metela horta ummadda. Subeer Awal baa la yidhi, Subeer Awal suldaan bay leedahay, Subeer Awala ama imika ha lagu muransanaado, cid aan ahayn inuu iskaga dhawaaqdo dadka u yeedho yidhahdo halkaasaan ku urinaya waa xaaraan. Subeer Awalow isugu yimaada garoonkaa Xawaadle, khalad baanu aragnaa adeer, ma matelo, ma aha suldaankeedii, ma aha wasiir ay doorteen, ma aha halkuu ka awoodda xaguu ka keenay, khalad baanu aragnaa. Waxaa la yidhi saddex erey halkii dooni soddonyana kugu qaadan. Waxaanu khalad u aragnaa arrintaa, dadku yay isugu imanin meel khayr uu u sheegayo, khayr isugu sheegaya maaha. Marka ugu horraysa maxaa dhibaateenna haysata Habar Awal, maxaanu isaga imanaynaa, maxaa jira, maxaa lanagu sameeyey, si in la isweydiiye maaha. Hadduu madaxweynahan yidhaha doorashaba qaban maayo markay shantiisa dambe u dhammaato, dee dadku way ka gilgilanayaanoo waxbaa soo kordhay, waa la isweydiinayaa maxaa dhacay baa la isweydiinayaa. Hadduu laba nin intay meel ku fikiraan ay Habar Awal u yeedhaan, caqli maaha. Maxaa ka dhici karaa carruurta iyo dumarka iyo buliiska iyo dhibaatada iyo dilka ka dhacaya waa iska mudaharaadoo kale. Arrimahaasoo kale arrimo macquula maaha. Waxaan ugu baaqayaa Habar Awal 25-ka bisha uu ugu baaqay isagu inay yimaadaan ijtimaaca tabliiqa. Khayr baa ka dhacaya halkaasoo isugu imanaya, ummad baa isugu imanaysa, waa laysu ducaynayaa, waa laysu imanayaa. Tolkay waxaan ugu baaqayaa Habar Awal inay halkaa 25-ka yimaadaan oo khayrkaa ka qayb galaan. Waa berri Khamiista, berri Khamiista khayrkaasaa bilaabaya, shar ugu baaqi maayo anugu. Hadday dhibaata xitaa timaaduu madaxweynahana yidhaahdo qaban maayo doorasho markay shanta sano u dhammaato, waanu isweydiin doonaa, ergaanu u diri doonaa, maxkamaddaanu ka doodi doonaa. Dagaalka iyo ha laysu yimaadado ta ugu dambaysay noqonaysaa.
Hadduu nin khaldamay, beelaha aynu walaalaha nahay ka midihi ma sidiisii samee unbaad odhanaysaa ama uu caytamay?
Shacabka Muqdisho ayaa si adag uga hadlay kana soo horjeestay Booliska Soomaaliya ay usoo dirayaan dal ay dadkiisu ka yar yihiin dadka ku nool magaalada Muqdisho. Bashre Cali Nadiir ayaa inoo haysa.
Iswataniya waa dal dadkiisu ay yihiin 1 milyan oo xayndaab wareeg ah ku jira. Dadkiisa waxaa aafeeyey saboolnimo iyo sidoo kale cudurro. Dhowaan ayaa waxaa loo soo diray ciidamo booliis ah, gaar ahaan kuwa nabad ilaalinta ah Soomaaliya, si ay uga qayb qaataan howlgalka Midowga Afrika. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho sidey u arkaan dal dadkiisu ay ka badan yihiin dadka ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena ay aafeeyeen saboolnimo iyo cudurrada faafa, in loo soo diro ciidamo booliis ah oo ka qayb qaadanaya nabad ilaalinta Midowga Afrika? Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka dhiibtay fikradahooda kala duwan.
Horta haddaa warka bixi, horta Soomaaliya dadka loo soo dirooyo iyo kuwa Soomaaliya joogo aa badan, ma fahamti? Kuwaasaa ka badan. Dadka la soo dirayo waa 40 qof aa u maleeyaa. 40 qof, 40 qof iyo kuwa inta jooga aga badan. 40 qof hadda waxay noo qabanaysa maya. Annaga amni haddii la anaga dadkan jooga annaga aga badan. Marka waxay noo qabana waxaa dhihi lahayn dadkiina haystaa dhihi lahayn, annaga amni iyo wax kale suganayna, ma fahamti? Marka waxaa dhihi lahay madaxweynaha, waxaa dhihi lahay dadkaas hana la celiyo. Micnaha amni waxaa waaye annagaa joogno, annagaa amni sugayna, Xamar annagaa gacanta ku hayno, waxaa waaye tartiibteeda jabi degan, ma fahamti? Dadkaas meesha naga joogan waxaa waaye anaga shisheeye marna anaga, maadaama Soomaaliana anaga wax shisheeye marna anaga shisheeye waa nacna anaga. Marka waxaa waaye annagaa waxaa waaye oo maamul xilka iyo wixii dhan, maamul wixii dhan annagaa gacanta ku haysan. Marka anaga shisheeye dhan marabno wakaaya.
Marka waxaa leedahay looma baahna in la keeno.
Maya, ma cid ciidan lagama, ciidan kuwana naga badan. Anaga annagaa ciidan meel geena, annaga ma siinayna. Marka ya dowladda waxaan fariin siinaynaa, annagaa ciidan siin. Hadday ciidan u baahan yihiin annagaa siinayna, annagaa meelaa geena allahna, askarta xerooyinka ku jira meelaa geena allahna.
Because ninka dhalinyara oo dalkiis joogo dalkiis waa kalaga yaqaanaa, magaalada Muqdisho luuq walba waa yaqaanaa, gobollada dalkan waa yaqaanaan dadka. Micnaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu xisaabtamo oo dhalinyarta Soomaaliyeed in oo boolisnimada oo dadkaas oo sii lahay dhalinyarta in oo siiyo, waayo shilinka maanta dalka soo galaayo cayaar cayaar maa, laakiin nin ajnabi hadduu maanta shilin kaga qaato dalkiisa ku dhistaa maahan, dalkaa kuma dhisaayo. Mudan madaxweyne, marka dhalinyartaada fiiri. Dadka tahriibka waxaa ku qasbaayo dan waaye, because hadduu ninka shaqa aan haysanin ama iskale meelow wax ku ogaa aan haysanin, tahriib buu galaa. Tahriib wuxuu keenayo dhibaatada wax keenayo oo shaqa la'aanta iyo baahida ay jirto waaye. Mar mudan madaxweyne, hal midaan kaa codsanaa: dhalinyarta Soomaaliyeed fiiri, dib u soo eeg, fursad sii dhalinyarta, waxba ha qabsadaan. Waayo haddaa fursad maanta aasiis dhalinyarta maanta waxaa laga yaaba dalkooda inay hagaajistaan, laakiin haddii dhalinyarta maanta haddaa fursad laga xiro, berka maalin waxay qabsanayaan ma lahan. Jaaniskana waa fiican yahay, dadka dadkaaga waaye, dhalinyartaada waaye, fursad sii, fiiri. Nin ajnabi ah fursadna ha siin, waayo hadda dalka aniga dadka dalka ka badnaan shaqo la'aanta waxaan u keentay shaqooyinka dhan waxaa lagu wareegay ajnabiyaa lagu wareegay. Haddii ajnabi aa lagu wareegay, dad waxaan ugu qasbay inaan tahriibno. Marka mudan madaxweyne, ma tahriibeynaa? Waa maya. Fursad anagana sii, anagaa u baahanaa dhalinyarta dalkaa ka badnaana, anagaa rabnaa, anagana sii. Intii boolis sheesheey meel makuu difaacay, waa meel kuu difaacay dadkaaga iyo dalkaaga iyo dhalinyartaada waay.
Wallahi arrintaasi aniga sharciyan iyo qawaaniin ahaanba midna ilama saxna. Dalkan iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya iyo wanaagga Soomaaliya waxa weeye waa midnimo qaran. Waxaan aaminsanahay dal shacbigiisu aad iyo aad u yar yahay, qarannimadiisa iyo wanaaggiisa aanan ogsooneyn, dadkiisa fayoobadiisa aan ogeyn. Waxaan aaminsanahay inay xun tahay. Markaan waxaan aaminsanahay dalkan dowlad dhiskiisa Soomaaliya, dalkan inoo soo diray ciidamada caafimaadkooga maynu hubinay? Maynu hubin. Wax caafimaadkooga la hubiya haba yaraatee ma jirto. Waxaan aaminsanahay waa dalka ugu badan ee aidiska adduunka qaba. Marka ciidamadaas inay aidis qabaan baan aaminsanahay. Dalkan iyo dadkan iyo dowlad dhiska Soomaaliyana waxa keliya ee wanaagga ka shaqaynaya waa qarannimo Soomaaliyeed, waa wanaag Soomaaliyeed, waa wadajir Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidamadaasi cudur bay qabaan, iyagoo dadka dad ugu yar ahna inay halkan loo soo diraan ma habboona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse waxaan leeyahay arrintaa dib ha loogu noqdo, ciidamadaana ha laga joojiyo, ha la celiyo baa leeyahay. Mahadsan.
Marka waddankeena in loo soo raro HIV AIDS waxaan aqbali karno ma aha. Shacbi ahaan waa in yacni midaas oo kaleeto aan ka dhiidinaa, aan iska diidinaa, waayo wax yacni anaguna quseeyo weeyaan dhalinyaro ahaan.
Waxaanu nahay dadka keliya maanta waddankan u dambayn doono. Siyaasiyiinta ama kaleeto madaxda maanta waddanka haya waxaas oo kaleeto inay yacni heshiisyo la soo galaan oo waddankeenu yacni la keeno, waxaa noogu fiicneed waddamo kaleeta la heli karaa oo saraakiil laga soo wadi karaa. Kenya xataa yacni saraakiil fara badan ay leeyihiin. Waddamo kaleeto jaara jiro, Jabuuti oo kaleeto dad khibrad leh way joogaan haddii khibrad ka faa'iidaysi ay tahay. Xitaa maxaa la Malaysia oo kalea jirto. Marka waddan noocaasi ah dhibaatada noo geysatay in yani aan ugu baahano inay yani noo soo diraan dad markaasiti saraakiil ah, waa wax markaasiti aanu noo wanaagsanayn, muwaadin ahaan iyo shacbi ahaan noo wanaagsanayn.
Wallaahi horta waxaan fikirkeyga ani ahaan haddaa ka dhiibto oo waddankaas askarka laga keeno oo inta oo madangeli ay ku sameynayaan, waxaan leenahay mashruuc la wato waayo. Waxaa mashruuc la wato waayo, waayo annaga waddankeena saraakiil badanaa leenahay. Turkisom waa arag meeqa sarkaalaa joogta, meeqa sarkaalaa oo laamiyada iska fadhiyo aan waxba ahayn, 200 300 qaadanaya. Taliishubka waa aragtay. Marka waxaan wax waay mashruuc madaxda ee wadato waa, ma fahmino. Wax waaye annaga in oo maanta loo waddan kale saraakiil boolisa la keena waynay ilaalinayaan. Maxaa nagala ilaalinaya? Malaaga maa nagala qaata anaga? Mana la dhacaa. Marka waxaa leenahay waxaas mashruuc waaye. Ilmahan waa aragtay subax walbo dhalinyarada marka aniga iskuulka soo kaco, afar cunuga waxay fadhisaa darjiinka gurigeyga hortiisa. Maxay ilaalinayan? Nabad sugid waa ilaalada shacabka waay, ma fahamti? Waa wiil Xamar kusoo barbaaro waay. Raggaasoo kale maanta iyagoo badan haddaa kalsooni siin lahayn, qabaariidtaa ma jiri lahayn, magaca qabaariidtaa waa la tirtiri lahaa, ma fahamti? Haddaa dadkaasoo badan aa kordhin lahayn. Laakiin nin askari ah oo waddan kale laga keenaa, waxaas macnaha campaign waa mash wax shaqeynaya ma, laakiin annagaa wax baranoono, waddankaan u jeednaa dhaca ku socdo, insha Allah annagaa dadaaloono.
Maxaa fariin dowladda u diraysaa?
Fariinta dowladda u diraa waxay tahay inuu dhalinyarada hala kalsooni hala siiyo. Dhalinyarada waddankooda waa inay aaminaan. Waxaan kale aanoo keenaysay mashruucadan naga dhaafa. Waddanka nin walba maanta wuxuu ku aaminaya inuu askari noqdo, nin wuxuu ku aaminaya inuu baxo, laakiin inta badan askaray jecel yihiin. In waddanka laga keena askar oo $3,000 la siiyo shakhsi Soomaaliyana oo $150 iyo guri ay ka dambeeyaan, waana la dafirooyaa, habeenaa nala dafirooyaa, waana la heystaa. Walaalay wariima tahay, xaquuqdeed mu doon kartaa. Hadalkan toos bilad u geey. Ani waddankan waa ka socdaa, guri five ii xareysan, ma fahamtid? Ani haddaa wax soo barto waddankan wax badanaa u qabanaa.
Taas ummadda Soomaaliyeedna ceebay ku noqonayda, ciidanka booliska Soomaaliyeedna ceebay ku noqonayda, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo weliba dalkaba. Taasu macnaha markaan fikradayda ka dhiiba ceeb iyay ku noqonayda. Marka taasaa laga waantoobo. Ciidamadeena sharafta lena kartidooda ayagaa dalka ku filan oo wax kasta oo isha ku filan. Marka waxaan leeyahay taasaa laga waantoobo. Ciidamadaynana hala dhiirigeliyo iyo isheeg oo waajibaadkooda iyo hawshooda ha gutaan. Nabadda iyo xasiloonida iyo isku duubnidana shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, anoo dhalinyarta afka Soomaaliyeed ku hadlaya afkooda, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay isku duubnaadaan. Horta awalan marka koobaad inay ayagu isku duubnaadaan dhexdooda oo tafaraaruqa ay iska ilaaliyaan oo isku duubsanaadaan. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay horumarkooda ay ka shaqeeyaan iyo dalkooda horumarkiisa iyo horumarkoodaba inay ka shaqeeyaan, si wada jiran ay uga shaqeeyaan. Qabyaaladana ay awalan midda koobaad qabyaaladda waa dhibaatada, qabyaaladana ay meel iska dhigaan, ee magaca Soomaalinimo iyo calanka buluugga iyo ciidda iyo carrada Soomaaliyeed ay ayagoo wadajir iskugu duubsan ay horumarkooda iyo ay ka fikiraan, horumarkoodana ay u jeestaan ummadda Soomaaliyeed ee isku duubnidooda iyo horumarkooda iyo isheeg oo ay dantooda shacabka Soomaaliyeed ka fikiraan. Waxay ummadda Soomaaliyeed aan dan u haynin ama shaqsigii ummadda Soomaaliyeed aan dan u haynin oo ayaga dhexdooda ku jiraan, awalan waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahay shaksigaas asoo dalkiisa u naxa oo dadkiisa u tura oo muwaadiniintiisa iyo carradiisa iyo dadkiisa iyo dantiisaba u tura. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inuu daacad u noqdo shaksiga. Waxaa kaleeto mid kaleeto fikrad kalean ku darsana, anoo ku darsana tana fursadda quruxda badanana oo warbaahintana ka faa'iidaysana. Waxaan leeyahay on ku darsanayo madaxda dalka Soomaaliyeed ugu sarreeya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli dhammaan madaxda dalka ugu sarreydana waxaan ka codsanaya inay shacabka Soomaaliyeed horumarkiisa ay ka shaqeeyaan iyo wanaaggiisa iyo isku duubnida shacabka Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan iyo wanaaggiisa siday uga shaqeeyaanba madaxda Soomaaliyeed aan taas ka codsana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsana inay ayagana isku duubnaadaan ee wanaagooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay ayaguna ay ilaashadaan ee kor u qaadaan.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.
Cali Maxamed oo ka mid ah odayaasha iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ka hadlay Oo bogaadiyey wafdi hordhac oo madaxweynaha Somaliland u diray halkaa. Rabiil Axmed Diiri ayaa arrinkaa inoo faahfaahinaya.
Ma jirto dadka nabadda u dana, aad baadna nabadda uga shaqaynaysaa, waadna ku mahadsan tahay. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waftigii dowladdu halkaa u dirtay ee hordhaca ahaa ee ku maqan xagga iyo Ceerigaabo, oo iyaguna hawsha dowlad ballaaran ee ay dowladdu wadato hordhac u ah. Waxaa arrintaa ku darayaa oo aan hambalyo u dirayaa, maanta sidaynu ognahayba waxaa lagu jiraa World Peace Day ama maalintii nabadda adduunka, wiiggii ayaa lagu jiraa. Taasna waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha ku nool caalamka. Taasna aad iyo aad ayaan dadka ugu hambalyeynayaa maadaama lagu jiro maalmihii maalintii nabadda adduunka. Halkaasna barigana ay xaalad weyn oo nabadayn oo dowladda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo ay waddo ay uu ka socdo. Aad iyo aad ayaan ugu rajo weynahay in lagu guulaysan doono finaliga.
Ururka saxaafadda Somaliland ayaa codsaday in lasii daayo saxafi xidhan oo ku xidhan magaalada Burco. Axmed Boqore ayaa warkaa inoo haya.
Faraha badan leh soo noqnoqonaya iyo tacadiyada iyo hadidaada lagu hayo ee wariyaasha. Waxaan ka warqabnay wariyahan maanta maxkamadda la hor keenay in hore hadidaad lagu geystay iyo cagajuglayn, haddana loogu hanjabay in la xidhi doono, oo taasi maanta ay sababtay in maalintii 14aad ama maalintii 13aad uu ku xidhan yahay magaalada Burco. Waxaan runtii halkan ka xasuusinayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda cadaaladdaba inay warbaahintu dhibbana u tahay xeerka ciqaabta guud ee loo adeegsado wariyaasha, kaasi oo aan cidna u saamaxayn inay ka hadlaan ama ra'yi dhiibasho ama madax bannaani saxaafadeed midna runtii aan ka jawaabayn. Waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro xeerkii saxaafadda Somaliland. Waxaa loo baahan yahay in warbaahintu xuquuqdeeda iyo xaqeeda ay hesho. Waxaa loo baahan yahay in la joojiyo xeerkan ciqaabta guud ee loo adeegsanayo warbaahinta. Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxa uu ka si dhow ula socon doonaa xaaladda wariyaha iyo wariyaasha kaleba.
Oday Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah waxgaradka Gabiley ayaa ka hadlay banka Wajaale iyo shirar ay deegaankiisu ku qabanayaan. Wariye Sakariya Nuux ayaa warkaa inoo haya.
Baryahan dambe madax dhaqameed bahaa hebel iyo baha maxay baanu nahaydayebaa yaa badnaa. War marshuuca dawlad baa lahayd, dawladdii unbaana imigana maamulaysa. Cid intay ka qaata cid kalena ma siinayso. 90 jirkaa beerta dhex fadhiyaan waxba ka garanaynin. War ummaddaa wax beeranaysa waxaan ka baranno oo horahan u soconno. Ree hebel haddaannu nahay maxay baa lanaga qaaday? War waxaad lahaydeen ma jiree, dawladunbaa lahayde. Dadka marka xorriyad la siiyo way uga dartaa. Dadka marka xorriyadda la siiyo way uga dartaa. 90 buu halkan ka soo joogaay, la soo joogaayo, maxay baanu lahayn leeyahay. Muxuu lahaan isagiibaa jaahile. Badha saabka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh horta waa badha saabkii ugu saamaynta badnaa. Horta intiina soo martay badha saabkii ugu saamaynta badnaa weeyaan. Waxaana la guddoomiye kugu maallay horta adiga dee kastankii kala baydhka iyo eeriboodkiina dee dawladda unbay sugayaan, oo haddaannu qoladeen Jibriil Abakor nahay dee labadaasaa lafdhabar noo ahaa.
Oday Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa mid Habar Awal ceebku ah ku tilmaamay shirka garoonka Xawaadleh ee madax dhaqameedka reer Hargeysa ay ku dhawaaqeen dhowaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay madax dhaqameed maalintii shalay ahayd banka Wajaale ka hadlay, kuwaasi oo u soo jeediyey in banka Wajaale uu yahay dhul dowladeed, isla markaasina ay taageersan yihiin maalgelinta ay dowladda Somaliland ku samaynayso mashruuca banka Wajaale.
Halkan waxaan kaga hadlayaa maqaal yar oo dhowr qodoba. Mid waa midab uqaashii gobolka ee shalay iga horraysay iyaan taageerayaa. Midna waxa weeyaan madax dhaqameedkan beryahan dambe hadday marshuuca tahay iyo hadday dhul kale tahayba siyaasadda ku milmay. Qodobna waa dadweynaha reer Gabiley ee ku nool Gabiley, carruur iyo ciroolaba, iyagana waanahan u soo jeedinayo. Waxaan ku horraynayaa horta madax dhaqameedkii shalay iga horreeyey baaqii iyo halkii ay iska taageen shirka ayaan ku taageerayaa, waanaan ku taageersannahay. Afkay ku hadleen baanu ku hadallay. Habar Awallo waxaan leeyahay, war yaynaan ceeboobine, yaynaan ceeboobine, kuwii hore ceeboobay ceebta yaynaan la qaybsanine. Garoonka yare Xawaadle iyo waxaan inama qaadane dad ka ballaadhan baynu nahay. Ummadda waxaan la qaybsanno oo niicdan iyo waxaan iska ka samaynin. Gebiley ku daba faylaan leehay. Gebiley mar kasta dawladda timaadda ilaalisaa, annaga nagu daba fayla oo halkaanu dhigno wax dhiga. Taariikhdii ilaa berigii Ingiriiska waxaa jirtay awoogay Xaaji Cismaan Sidci oo aw Barkhadle halkan laga tegey, reer Gabiley badan ay ka tegeen, hawgabay ka tiriyey baa jirtaa. Gabaygaasoo ahaa: dadku yaanu idhoobi ban awalay u lahaaye, almisaayidu ma yeedhoo, dad ninkii af yaraana afdhalaal ma ka qaaday.
Markaasay qoladii Garxajisyeer guuxdaayo, markaasuu yidhi waxaan maartii Garxajise Ingiriisba ka quustay baan u absheegan karaa. Taariikhdaa ilaa taariikhdaasaanu annagu baasha soo tukinaynay. Dad taariikhla baanu nahay, dad waxa weeyaan wixii waxna diidi kara waxna yeeli kara baanu nahay. Midda kale taasi iyada halkaasaan kaga baxayaa. Ta kale ee dadweynaha reer Gabiley waxaan ku abdahayaa, waxaan uga digayaa wakhtigani waa wakhtigii roobaabka. Carruur cisho dhoweyd doodka oo socday dhex joogay baan arkayey. Wakhtiga roobka carruurta ha la ilaashado, dooxyada iyo dhulka buundooyinka ha laga fogaadaan leh iyagana intaa waalidiinta intaasaan soo jeedinayaa. Ta kale marshuuca baryahan dambe madax dhaqameed bahaa hebel iyo baha maxay baanu nahaydaaye baa yaa badnaa. War marshuuca dawlad baa lahayd, dawladdii unbaana imigana maamulaysa. Cid intay ka qaadda cid kalena ma siinayso. 90 jirkaa beerta dhex fadhiyaan waxba ka garanaynin. War ummaddaa wax beeranaysa waxaan ka baranno oo horehan u soconno. Ree hebel haddaannu nahay maxay baa lanaga qaaday? War waxaad lahaydeen ma jiree, dawladunbaa lahayde. Waxaan leenahay horaa u soconno. Ta kale ee aan ku yar daraya waxa weeyaan badha saabka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh. Horta waa badha saabkii ugu saamaynta badnaa. Horta intiina soo martay badha saabkii ugu saamaynta badnaa weeyaan. Waxaan lena guddoomiye kugu maallay, horta adiga kugu maallay. Waxa weeyaan shacabka cadaaladdaa sidaa had u waddo u wad. Haddaan in yaroo kala raaciyana dee kastankii kala baydhka iyo eeriboodkiina dee dawladdan bay sugayaan. Oo haddaannu qoladeen Jibriil Abakor nahay dee labadaasaa lafdhabar noo ahaa. Eeriboodka in lanoo hagaajo oo eeriboodka Hargeysa aad ku nasto, kastanka in tacriifadda hoos loo eego, bal kuwan hareeraha laga furay dee way naga jaban yihiin hoos loo eego. Weliba madaxdhaqameedka waxaad shaqeyn markaad danaha dawladda ammaanaysaan, dee dantiinnana ka hadlaan leeya ka xishoonnine. Innagoo dawladda la shaqaynana, markasta dawladda timaadda innagoo la shaqaynana Gabilayhay xundhurkii tahay. Waxa weeyaan innagu wixii dane ee munaasibe aan ceeb ahayn baan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan dadka anigu waxaan u soo jeedinayaa, war dawladdanaha lala shaqeeyo, wixii dane lagama maarmaana sheega. Madax dhaqameeda una beryahan dambe waad ku milanteene, dee wixii laynii doortay magihii iyo dadka kale qaanbixiya oo dee dawladda ha dhex gelina. Maxaa marshuuc laga sheegani? Bal orodoo qarkan Itoobiya u tallo waad u wax sheego wallahi lagu xidhiye. Dadka marka xorriyad la siiyo way uga dartaa, dadka marka xorriyadda la siiyo way uga dartaa. 90 buu halkan ka soo joogaay, la soo joogaayo, maxay baanu lahayn leeyahay? Muxuu lahaan isagiiba jaahile. War qarkan Itoobiya u tallo wa beera sheega orodo. War dadka xorriyadda aan siinay, dawlad baanu gudubnay, waddanka dawlad baale, beelihii iyo nidaamkii waynu ka baxnay. Waxaan leeyahay in wax iskaga kiin qaldamin. Beel laguma maamule, dawlad baa dhulka maamusha. Madaxweynaa loo doortay, madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay. Mar qolada abtiyaashay waxay leeyihiin annagu sodoh baa nooma hadlaano, kolla marshuuci bay sheeganayaan. Dee waxaan madaxweyne ku-xigeenka waxaanu ka eegaynay inuu sidii Ceel Afweyn u hagaajiyey, inuu Ceel Bardaalana dee way ku sugaysaa baanu nidhi. Oo Ceel Bardaale dee sidii bay tahay. Dee Ceel Bardaale markaad ka hadli weydo waa tan mashruucii laga hadlaya adigoo madaxoogiya, weliba waa jufadaadii. Dee waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana dee Ceel Bardaalena weyn waynu soo eeganaa, xilli may tegun baanu leenahay, dee waynu sugaysaa. Aad iyo aad baan nii salaamayaa wixii ummadda magacayga garanaysa iyo miidiyahaba.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Daahfurnaan cusub oo ay soo bandhigayaan dambi baadhista Somaliland oo ay bulshada Somaliland ku abuuraya kalsooni kadib bandhigii kiisaskii Boorama iyo Hargeysa. Yaxya Kayse ayaa warbixinta inoo haya.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa war la hel yaaba tale la hel. Waxaa la wada ogyahay in marka ay dhacdo dhacdo bulshadu waxa ugu horreeya ee ay ugu jecel yihiin uu yahay inay helaan war sugan oo ku saabsan gungaadhka arrintaasi. Muddooyinkii u dambeeyey laanta dembi baadhista booliiska Somaliland ayaa tallaabooyin daafuran ku kasbaday kalsoonida shacabka, kadib markii ay bulshada si cad ugu soo bandhigeen natiijooyin laba dhacdo oo si weyn dalka hadalhayn uga dhaliyey. Dhacdada koowaad waxay ahayd kiiskii marxuun halgamaa Axmed Cadib oo meydkiisa laga helay hoteel ku yaalla magaalada Hargeysa. Booliisku waxay shacabka ugu baaqeen inay sugaan natiijada rasmiga. Booliisku waxay shacabka ugu baaqeen inay sugaan natiijada rasmiga ah. Kadibna waxay faahfaahin buuxda ka bixiyeen sida uu kiisku u dhacay. Taasina waxay meesha ka saartay warar been abuur ah iyo kicin lagu faafiyey baraha bulshada.
Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa loogu tegay baaskooladii marxuumka oo qashar ku go'an yahay.
Iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka.
Dhacdada labaad ayaa ahayd dhaawacii soo gaadhay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, taasoo ka dhacday magaalada Boorama.
Markii aan helay saddex qashira iyo xabad nool, markii uu safiiru qirtay inuu laba xabo oo ka mida uu goobta ka riday oo uu iskaga difaacay nimanka, markii aan helay dhiigga catabada ka bilaabmay ee tegey ilaa 21 mitir oo na tusay ama noo muujiyey in fildembiyeedku ka dhacay goobta 21-ka mitir markaad joogto inuu halkaa ka dhacay, waxaa noo caddaatay kow sidani: kow, in dhaawaca safiirka gaadhay ahayn mid dibadda uga yimiday ee uu yahay mid isagu adeegsaday oo xabadda daankiisa isku dhuftay oo dhaawacu sidaa ku gaadhay.
Bulshada ayaa si weyn u hadalhaysay arrintaasi. Laanta CID du waxay si cad u sharaxday sida uu dhaawacu u yimid. Taasi iyaduna waxay ka hor tagtay warar lagu kicinayay bulshada gobolkaasi Awdal. Daahfurnaanta cusub ee booliiska ayaa bulshada ku abuurtay kalsooni, iyadoo lagu bogaadiyey sida laamaha amnigu ay bulshada ula wadaagaan xog sugan marka ay dhacaan arrimo lagama maarmaan u ah in laga helo war rasmi ah.
Daawadeenta waxaa kusoo gabagabeyna warkeena habeenimo ka imanaya stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan la socodsiinaya anigoo Naasir Cabdilaahi Haybe. Intaan warka mid lamida ku kulmi doono, fii amaanillah.